Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu safar uu ku marayaa gobolada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan waxa uu safarkiisa ka bilaabay gobolka Sool. Waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Oog, halkaasi oo galabta uu gaaray. Haddaba safarkiisa waxa ku qotomo iyo waxaan dul istaagi doonaa dhibaatada uu kala kulmi karo safarkan uu hadda uu sheegay amaba maanta uu amabaxay. Magaalada Oog maanta si weyn baa lagu soo dhoweeyey, sida muuqaalada aad ku arkayseen ama sawirada laga soo gudbiyeyba aad ku arkayseen. Waxaan dul istaagi doonaa arrimahaasi oo dhan muuqaalka shirkada saxibtinena la wadaaga. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa nin saxafi ah, isla markaana samafal ah, nin kastana mataqaana waa garanaya. Intii uu xirnaan muuqaaladiisa halkan si toos ah ayaan uga tabin jirnay. Haddana maalmahan waxaan si toos ah aan u tabinaynay xadhigga gardarrada ah ee loo geystay Bishaar Baando. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu safar uu ku tegay amaba caba uu ku joogaa magaalada Oog, halkaasi oo inta badan SSC ay sheegayeen in ciidamada Somaliland la geeyo, maadaama ay tahay xuduudda iyagay u dhexeyso beelaha Isaaq sida ay horey u sheegi jireen. Cabdimaalik waxa uu maanta si weyn loogu soo dhaweeyey, weliba aada moodo in halkaasi uu imaadeen madaxweyne ama barasaab yaa lagu soo dhaweeyey. Dadka dhammaan way u riyaaqsanaayeen aragtidiisa. Haddaba arrintaasi maxaa kalifay? Saan wada ognahay, Cabdimaalik waa nin u gargaara dadka danyarta ah, dadka dhibaataysan, dadka dulman. Hadda arrinta SSC go'aan sax ah markaas ayuu ka qaatay oo ka istaagay oo uu ku dhaleeceynayay xukuumadda Somaliland dhibaatada ay ku hayso dadka masaakiinta walaalahood la dhashay mataqaanaa reer SSC, oo uu lahaa dadkaasi dhibaatada laga daayay, laakiin yaaba kaa dhegeysan. Saas daraaddeed marka Cabdimaalik waxa uu ka haystaa kalsooni aada u xoogan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Safarkan kii ka horreeyey Cabdimaalik uu kaga soo baxay Somaliland, weliba uu soo aaday dhanka Puntland, waa safarkii 2019-ka dabayaaqadiisii markii la xiri jiray, xilligaasi oo uu weliba uu sameynayay campaign uu ugu magacdaray Kaalmeen Kuwan, oo hay-addii isaga uu maamulayay uu dadka raashinka ugu qeybinaya dadka masaakiinta ee danyarta ah uu ku kaalmeynayay, balse Somaliland arrintaasi ay ka xanaaqday, isla markaana xabsiga loo taxaabay intii eedeymo kala duwan loo soo jeediyey. Haddaba safarkan maanta uu ku tegay magaalada Oog muxuu kala kulmi karaa? Waxaan ognahay maalmahan baraha bulshada inay ku jirtay in uu khilaaf uu u dhexeeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba Adna Aadan, oo khilaafkaasna kasoo bilowday amaba ku lug lahaa kadib markii ay hay-ad soo saartay qoraal ee ku sheegayso in Adna Aadan ay ku guuleysatay bilab sharaf, taasi oo ah inay sameysay inay bedeshay culturkii iyo weliba dhaqamadii kala duwanaa ee ka jiray dhulka Soomaalida, iyo weliba inay sameysay bedelaad diini. Taasi marka bedelaad diini ayuu Cabdimaalik soo qaatay oo si weyn ooga hadlay oo u yiri Adna Aadan waxaa lagu abaalmariyey inay bedesho diinta Islaamka markii loo fiiriyo qoraalka nimankaasi ay soo qoreen, balse dhaqanka ay doorisay oo annaga aan wada ognahayna uu ahaa in Adna Aadan ay sameysay inay la dagaashay gudniinka fircooniga oo wax sal iyo raada aan diinteena Islaamka aan ku lahayn. Taasi beddelkeed marka waxa ay keentay in dhaleeceyn xooggan Cabdimaalik uu kala kulmo qaar ka mid a dadkii difaacaya Adna Aadan, oo weliba ay aada u aflagaadeynayeen Cabdimaalik, halka Cabdimaalik iyo dadka isaga taageersan ee weliba guud ahaan dadka muslimiinta iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ay si weyn Cabdimaalik u taageersanaayeen, fikirkiisana inuu dhiibto uu ku saxnaa. Isagoo ka hadlay arrintaasna waxa uu sheegay isagu in uu soo gudbiyey wax baraha bulshada ku jira oo ah waraaqihii mataqaanay loo soo gudbiyey oo ah in website uu kasoo saaro waraaqa qaabkii mataqaanay websitekaas uu uga hadlay, MMTV oo arrintaasi daabacay iyo muuqaalo kale oo fara badan. Marka asaga xigasho ayuu sameeyey, wax been abuurasho ah oo xaggiisa ah ma sameyn. Taasi dhaleecayn bay dhankaas mataqaanay ku saabsan. Haddaba safarkiisa maanta maxaa ku saabsan yahay? Dee ninkan waa nin muwaadin ah, muwaadin Somalilander ah, mana diidana, inkasta oo Soomaali weyn uu aad u jecel yahay. Saa daraaddeed marka safarkiisan waxa uu yahay safaradiisii caadiga ahayd sidii dadka safraan mataqaana u safray. Haddii laakiin uu tago Laascaanood maxaa imaan kara? Waa midda dadka isweydiinayeen.
Dadka qaar waxay lahaayeen Cabdimaalik maba tegi karo Laascaanood, waxa uusan u tegi karinna dee ciidanka Somaliland ee halkaas joogo, ee meelaha Og agteeda joogo, yaan u ogolaan doonin in safarkiisa uu sii wato, iyagoo ka cabsanaya in uu sii aado dhankaas iyo koonfur, isla markaana uu kasoo horjeesto nidaamka Muuse Biixi. Isagoo weliba hadda joogo Burco oo maamulka Somaliland hoos joogo ayuu habeen iyo maalin dhaliilo kala duwan uu usoo jeediya. Haddii ay u suurta gashaba in uu baxsado oo ka tagana, dee kasii daran oo dhaliiladii way sii soconaysaa. Marka saa daraadeed waa in ay mataqaana ka hortagaan si ay sheegayeen, isagana uusan ka bixin dhulka Somaliland. Laakiin haddii uu tago, dee waxay dhaheen wuxuu garab u noqon karaaba reer SSC, sida horeyba u sheegay habeenii maalina uu ka dhawaajiyo in dulmiga uu necab yahay, dulmiga loo geysanayo walaaladiina uu diidan yahay, oo ah uula jeedo reer Laascaanood. Weriyaal badan ayaa ka baxsaday Somaliland oo uu ugu horeeyo Maxamed Bakeyle, oo ka mid yahay Cabsaaq Teer, oo ka mid yahay Bishaar Bando oo hadda xiran, iyo kuwo kale oo fara badan. Abwaaniin baa ka cararay nidaamka Muuse Biixi ee ah caburinta. Waan arkaynay waxa loo geystay Cabdimaalik, dulmiga labada sano ee xarigga ahaa ee dulmiga iyo hagardaamada iyo been abuurka loo geystay, ee haddana lagu hayo walaashii Bishaaro Bando oo iyadana maanta u xiran nidaamka Muuse Biixi Cabdi, oo habeen maalin jirdil iyo dhibaato xoogan lagu hayo. Waana ka hadalnay oo waa kii Boqor Cusmaan Buurmadow ah hadaayay aan soo gudbinay qeybteena tii ka horreysay ee uu kaga hadlayay dhibaatada gabadhaasi ay la kulantay habeen iyo maalin, cagajugleynta, dilka, argagaxgelinta lagu hayo, iyadoo weliba loo diiday in mataqaana ay hesho dhakhtar iyada mataqaana caafimaadka si toos ah u dabiibo, oo habeen maalinna ay la dhibaateysanaan tahay xanuunka iyo dhibaatada ee jirdilka loo geystay dartii. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa muwaadin Somalilander ah, taasi mataqaana wax dooda kama taagna, isagana mataqaana ma diidana, waa muwaadin Soomaaliyeed. Saas daraadeed safarkiisana wuxuu ka mid yahay safarada caadiga ahaa. Weliba mar kasta oo safar uu galana isaga waxa uu sameeyaa dadka uu u tegayo in uu kaalmeeyo, maadaama hay-ad weyn oo isaga madax uu ka yahay, Qatarna mataqaana ay maalgeliso, uu hayo in dadka danyarta u arko inuu maalgeliyo oo mataqaana uu wax badan ka bedelo noloshooda. Sidii intii xabsiga uu ka xirnaa gabar lacag aad u yar loo haystay, balse markii dambe milyaneer noqotay, ilaa $50,000 lacag gaaraysa lagu wareejiyey, guri qasri ahna intii loo dhisay iyadana furaheeda uu ku wareejiyey. Taasna ay tahay wax badan oo gabadhaasi nolosheeda laga bedelay iyadii caruurteeda, halkii markii hore wax yar oo naf lahayn loo haystay, balse markii dambe nolosheeda ay si weyn isku bedeshay, sida baraha bulshada aad ka arkayseen ama muuqaaladii la baahinayay ee beeshii Cabdimaalik ku jira. Marka Cabdimaalik dadka Soomaaliyeed si weyn bay u wada garanayaan, nin hadda mataqaanay u baahan tacriifin iyo in laga sii hadlana kolley mataqaanay ma ahan. Safaradiisana kolley meelaha uu tagana si toos ayuu mataqaanay usoo deyn doonaa, inkasta oo Somaliland aysan ogolaan doonin Cabdimaalik inuu ka baxo Laascaanoodna uu tago qeybaha hadda iyaga ay xukumaan, inuu ka tagana may ogolaan doonaan siday horeyba ay u sheegeen, balse ay mataqaanay dib inay usoo celiyaan laga yaabo, waayo waa muwaadin dulman, dhibaatana loo geysta habeen iyo maalin, loo ogoleen in uu cabiro ra'yigiisa, oo ra'yi kasta wax kasta uu ku hadlana ay Somaliland ay dhibsato, isna mataqaana uu doonayo si xor ah inuu hadlo. Marka wixii kasoo kordha insha Allah halkan baan kula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin, muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaag.